Ania Kelna, xaaska ciyaartooyga qaranka waddanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee AC Milan ee waddanka Talyaaniga, ayaa heshay taageero ka timid xaasaska ciyaartooyda kubadda cagta, gaar ahaan kuwa qaranka waddanka Ingiriiska. Si kastaba ha ahaatee, Kyle Walker ayaa lagu sawiray magaalada caanka ah ee Milan xilli uu la tumanayay laba dumar ah, kuwaasi oo marka la fiiriyo labada dhinac ka fadhiyey. Ania oo ah xaas Kyle Walker ayaa kusoo qortay baggeeda Instagram-ka sawirro ay ku jiraan oraha dhiirigelin ah: "Waxaan hubaa in dhibaatadan i haysa maalin uun aan ka bixi doono, waana xaqiiq tani, laakiin wakhtiga iyo waayaha ayaan u dayn doonaa wax walbo," ayay gabadhan kusoo qortay baggeeda Instagram-ka. Qoraalkan waxaa ka falceliyey taageerayaal kala duwan oo kubadda cagta ah. Qoraalkan ayaa qabsaday baraha bulshada, waxaana ka falceliyey gabdho caan ah oo ay qabaan ciyaartooy hore oo kubadda cagta ah iyo sidoo kale kuwa hadda ciyaara. Kabtankii hore ee qaranka waddanka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Wayne Rooney, xaaskiisa ayaa ka hadashay, waxaanay kusoo qortay: "Waa hubanti in maalin aad ka bixi doonto dhibaatadan." Sidoo kale waxaa ka soo hadashay xaaska Ryan Giggs oo Manchester u ciyaari jiray. Sidoo kale waxaa ka soo hadashay Kate Kane oo ah xaaska kabtanka Ingiriiska Harry Kane, waxaanay kusoo qortay saddex emoji iyo sidoo kale ina jecel. Anuska Santos, saaxiibta ciyaartooga kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Luke Shaw, ayaa kusoo qortay ayadana teembarteen oo ila jeedo in ay ka bixi doonto hubanti ahaan. Suusha Adward, saaxiibta ciyaartooga kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ninka lagu magacaabo Jack Grealish, ayaa iyadana waxa ay kusoo qortay: "Waxaa tahay gabar qurux badan hubanti." Fariimahan ayaa dhammaan muujinaya midnimada xaasaska xilliyada marka la fiiriyay adag, inkastoo ay jiraan dhacdooyin kale. Aana ayaa u muuqata hadda mid dabcan Aana ayaa hadda u muuqata mid diyaar u ah in arrimaheeda kale ee nolosha iyo sidoo kale carruurteeda ay la tacaasho, ayna waqti badan gelin ninka la yidhaahdo Kyle Walker. Kyle Walker ayaa hadda kasoo kabanaya dhaawac kasoo gaaray ciyaar ka tirsan horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A, waxaana uu ku jiraa maalmaha marka la fiiriyey soo kabashada. Ma ahan markii ugu horreysay ee Kyle Walker lagu soo eedeeyo arrin nuucan oo ah in xaaskiisa uu qiyaamo. Bishii May sannadii 2021 waxaa lagu arkay magaalada Manchester. Bishii Setembar sannadii 2022 waxaa lagu arkay magaalada dabcan Liverpool ee ka dhisan tahay Marisetka. Sidoo kale mar kale waxaa lagu arkay magaalada Manchester 2024. Sannadii lasoo dhaafana waxaa lagu arkay mar kale magaalada Manchester, haddana waa magaalada Milan ee dabcan gudaha waddanka Talyaaniga. Si kastaba ha ahaatee, ilal ku dhow xaaska Kyle Walker ayaa waxay xaqiijiyeen in gabadhan markan go'aan rasmi ay ka qaadan doonto nolosha Kyle Walker, oo dhowr jeer hore ay ku kala sigteen inay nolosha isku faaruqaan ama ay isfuraan. Haddaba daawade, muuqaalkeenna waa naga intaa, balse aan kaa codsado in YouTube-keenna aad subscribe noo saarto, wixii aragteena aad qaybta commentiga noogu reebto.